Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa oo wada socda ayaa Turkiga tegey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha uu Farmaajo damacsan yahay iyo sababaha keenay inuu Jenaraal Odowaa hore usii kaxaysto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa safarka Farmaajo ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu daaran yahay. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa xilli ay khilaaf ba'an uu u dhexeeyey Turkiga iyo Jenaraal Odowaa, maxaa xilligan kusoo beegay in Jenaraal Odowaa, iyadoo oo xilka laga qaaday, uu Farmaajo usii raaco dalka Turkiga iyo Ankara? Haddaba ma jiraan saraakiil iyo sidoo kale wufuud sare oo dowladda Turkiga oo ay u balansan yihiin in ay la kulmaan? Haddaba maxay kala hadlayaan Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa mas-uuliyiinta Turkiga ee ku sugan Ankara? Xogo iyo macluumaad ku saabsan safarka qarsoodiga ah ee Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo ayaan daabade kula wadaagaya. Dhanka kalene, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysata cuqubadii Farmaajo, taas oo muujinaysa in marxaladii ugu xumeed ee 2021 ee Badbaado 1, Badbaado 2 uu ku sameeyey iyo foolxumadii maamul goboleedada oo kale in ay Xasan Sheekh Maxamuud ku haysato, taas oo muujinaysa in marxaladii weli ay sideedii tahay. Haddaba aan dib kuu celiyo, Farmaajo maxuu xilligaas lahaa?
Fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba?
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan. Saaxiibayaal, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nugla noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xilka laga qaaday, ayaa safar qarsoodi ah uga ambabaxay dalka Turkiga. Farmaajo oo indhawaalo ah ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba in uu Muqdisho joogidiisa la baahiyo ama xogaha kulamo uu Muqdisho uu ka waday ayuu gebi ahaanba diiday in la baahiyo, taas oo dad badan ay xitaa ay ogaa waayeen Farmaajo inuu Muqdisho ku sugan yahay. Haddaba kulankii Muqdisho iyo sidoo kale waxyaabihii uu Farmaajo ka waday waxaad moodaaba in ay markan gaartay heer uu Ankara tago. Haddaba sida aynu xogta ku helayno, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kadib xilka qaadistiisii waxa uu guriga Farmaajo tegay isaga oo imika saaxiib la ah Farmaajo, sidoo kalena doorashada soo socota Jenaraal Odowaa uu yahay murashaxa uu wato Farmaajo, taas oo ka dhigan in uu awaalkii uu markaasi siiyey uu u mahad celinayo ama uu markan u awaal celinayo. Ayaa u muuqato in Jenaraal Odowaa gebi ahaanba uu kala hadlay arrimo dhowra oo isaga haystay. Haddaba sida ay xoguhu leeyihiin, Jenaraal Odowaa xilka qaadistiisa waxaa gadaal ka riixaysa dowladda Turkiga, taas oo diidaneed hab hogaaminta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba haddiiba uu xilkiisa sidaas ku waayey, waxaa muuqata dowladda Turkiga oo Soomaaliya iminka awood baaxad leh ku leh, sidoo kalena mustaqbalka u eg dowladda keliya ee markaas saaciday karta dowladda Soomaaliya ama baawarka ku yeelan karta, sababaha jira oo ah in ay Turkiga si hagar la'aaneed ah Soomaaliya u taageeraya, ayaa Jenaraal Odowaa waxa uu doorbiday haddiiba ay xilkii ka qaadeen in iminka dowladda Turkiga uu heshiis la gaaro ama in uusan aragtidooda kasoo horjeedin oo uu u arko in Turkiga ay imika muhiim tahay sababaha jira awgeed. Jenaraal Odowaa oo ah sargaal weli mustaqbal leh, rajana ka qaba inuu mar kale ciidanka hogaamiya, ayaa u arka haddii uu Turkiga lasii dagaalamo inuusan la ficiltami karin, oo Turkiga xitaa hogaamiye kasta oo yimaado in ay aragtidooda uu keliya lagu shaqey kara, sababtoo ah dayax gacmeedka ay dirayaan, shidaalka ay qodayaan iyo taakulaanta ciidanka, xerooyinka ay dhisanayaan, taasoo muujinaysa in mustaqbal fog ay Turkiga ku leeyihiin Soomaaliya. Jenaraal Odowaa waxa uu arkay haddii Turkiga uu lasii dagaalamo in mustaqbalkiisu meesha kasii baxayo. Waxa uu markaa Farmaajo ka codsaday inuu xiriirka Turkiga iyo Jenaraal Odowaa imika uu hagaajiyo, sababtoo Jenaraal Odowaa imika fursad ayuu u helayaa oo xil ma hayo. Waxa uuna u arkaa in cilaaqaadka Turkiga iyo jenaraalka dib loo soo celiyo. Farmaajo ayaa arrintaas ka aqbalay, isagoo imika safar degdega uga ambabaxay Ankara si uu ula kulmo wufuud sare oo dowladda Turkiga, taas oo muujinaysa Farmaajo iyo Turkiga ayaan xiriirkooda wanaagsan, taas oo imika keentay inuu kala hadlo waxyaabihii keenay in ay Jenaraal Odowaa weerar ku qaadaan oo xilkiisii xitaa in laga qaado ay sababtay, iyo sidoo kale isku dhaca jiro. Weli Jenaraal Odowaa ma oga waxa uu Turkiga ka sameeyey, waana sababaha keentay safarkaas inuu raaco.
Iyo haddii ay tabaso jirto in tabasadaas uu ka raaligeliyo. Xogaha ayaa tilmaamaya in Farmaajo uu arrintaas galay isaga oo safiirka Turkiga ee Muqdisho jooga ee Turkiga uu kula kulmay Muqdisho, taas oo keentay in ay arrimuhu isku soo dhowaadaan, taas oo keentay inuu Ankara tago. Safiirka ayaa sheegay inay jiraan arrimo badan oo dowladda Turkiga ay Jenaraal Odowaa ku haysato, sidoo kalena uusan jirin arrin shakhsi ah oo isaga ay u haystaan, balse ay jiraan dhacdooyin dhacay xilli uu howlgallo ku jiray, taas oo ah waxyaabaha ay Turkiga ugu shakiyeen inuu dhanka Maraykanka u janjeero Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Balse Farmaajo ayaa arrinta imika soo gabagabeeyey, taasna waa sababaha ugu weyn ee safarka imika ee Farmaajo iyo Jenaraal Odowaa. Haddaba waxa ay tageen Ankara sida aynu xogta ku helnay, taas oo muuqato inay tahay dhammaystirka qorshayaal socday iyo in Jenaraal Odowaa xiriirkiisa Turkiga dib loo soo celiyo. Haddaba sida hadda muuqato, Jenaraal Odowaa waxa uu ka faa'iidaysanayaa xiriirka Farmaajo uu la leeyahay dowladda Turkiga, taas oo muujinaysa iminka in uu dib u soo celiyo xiriirkii Turkiga iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa oo aad u xumaa intuu uu xilka hayay. Sidoo kale Farmaajo ayaa uga faa'iidaysanaya inuu la kulmo ganacsato iyo siyaasiyiin ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasoo uga ambaqaadayo qorshihiisa doorasho. Sida muuqato, Turkiga waa door muhiim ah oo Soomaaliya oo aan la inkiri karin, taas oo u muuqato in ay Turkiga iyo Soomaaliya ay yihiin laba dowladood oo saaxiibo ah oo heshiisyo dhowr ay dhex mareen. Sidoo kalena Turkiga uu ka duwan yahay dowlado tiro badan oo Soomaaliya heshiis la galay balse aan fulin. Turkiguna waxa uu iminka Soomaaliya gaarsiiyey xitaa in diyuuradaha ugu casirsan ay ciidanka xooggu ku qalabeeyo, taas oo aysan jirin dowlad Afrikaan ah oo xitaa heli karta. Sida muuqato F-16 oo kale laba dowladood oo Afrika keliya ayaa haysato, Soomaaliya iminka kusoo biirtay, taas oo muujinaysa Turkiga inuu dhanka kale xitaa ciidanka badda Soomaaliya uu qalabeynayo oo maraakiibtii ugu casrisaneed oo iminka durbaba dhowaan la filayo inay Soomaaliya soo gaaraan, taas oo muujinaysa inuu weliba shidaal kasii qodayo oo aysan jirin dowlad habaysatay iyo dayax gacmeed inuu ka dirayo, taas oo Turkigu wadankiisa labaad oo kale ula dhaqmo. Xerada ugu weyn ee Afrika ee ciidanna Soomaaliya ayuu ku leeyahay, weli wuxuu sii doonayaa xerada ugu weyn ee ciidanka badda ee Turkiga inuu Soomaaliya usoo raro, taas oo muujinaysa Turkigu in aysan Soomaali kala fogaanaynin, taas oo muujinaysa inuu Jenaraal Odowaa isaguna garowday in ay Turkigu tahay door muhiim ah oo aan la inkiri karin. Haddaba sida aynu arki doonna waxa uu kusoo dhammaan doono kulamadaas ka dhacaya Ankara iyo sidoo kale waanwaanta Jenaraal Odowaa wixii kusoo dhammaada, xogo iyo macluumaadkeena dambe ayaa daabade kaga bogan doontaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysta inkaartii uu ka galay Farmaajo, taas oo muujinaysa in uu weli dhacdooyinkii iyo dhiiqadii uu Farmaajo ku jiray uu weli ku dhex jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaaba in uu weli cashir ka baran intuu mucaaradka ahaa, taas oo muuqato inay marxaladuhu isku soo noqdeen. Farmaajo oo markaa u muuqda inuu si hagar la'aaneed Xasan Sheekh Maxamuud u mucaaraday, uusan waxba u reeban. Farmaajo markan waxa uu qaatay dowr ragnimo ah in uusan ka aarsan oo weliba xitaa uu saacidayo. Xogta ayaa sheegaysa Muqdisho markii uu ku sugnaa Farmaajo, uusan imika isagii Jenaraal Odowaa aysan Turkiga u ambabixin, waxaa qadka taleefonka kula soo xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka codsaday inuu la kulmo. Farmaajo ayaana doorkaas qaatay isagoo oo talooyin dhowr ah siiyey, waxaana imika haddii uu safarka ka soo laabto la qorsheeyey in ay ku kulmaan Villa Soomaaliya, taas oo muujinaysa inuu Farmaajo qaatay door odantinimo iyo dhaqan ah, taas oo muujinaysa inay ka baxsan tahay saxda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo siyaasiyiintii wixii lagu yaqiinay ee ila meereysada iyo cadkan aniga ayaan haysta ama ku ciideeyey, taas oo gebi ahaanba xeerka Farmaajo ka saaran. Haddaba dhacdooyinkii hore iyo dhacdooyinkan waa isku sidkan yihiin, waxaana moodaa tagtadii hore in aan waxba laga baran.
Fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummadda u sheegayay qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena. Xal Runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi qol taga, shantiina fariista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabe noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamaynan hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go'aankeeda, mas'uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin. Taasna inaan ka fogaano waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horeysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda walaalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan, dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laisku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhexgelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025 hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas la bilaabaan, in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.